Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horeeya waxaynu kusoo qaadanay qodobka 19aad oo ka hadlayay dhammaadka shaqada xubnaha ciidanka. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 20aad oo ka hadlaya diiwaanka guud ee ciidanka.
1, xubin kasta oo ka tirsan ciidanka booliska waxa ay yeelanaysaa fayl u gaar ah oo loo sameeyo maalinta la shaqaalaysiiyey, iyada oo dhacdo kasta oo noloshiisa amaba nolosheeda ciidannimo la xidhiidha lagu kaydinayo, sida noocyada shaqo ee uu qabtay, tababarada uu qaatay, waxbarashada uu leeyahay, dallacaadda xilka, abaalmarinta, anshaxmarinta, beddelka, hoos u dhigidda, dembiyada uu galay, fasaxyada iyo dhacdo kasta oo kale oo ay tahay in la kaydiyo, iyada oo faylkaasi yeelanayo lambar ciidan oo la siiyey maalintii la qoray.
2, qaabka loo xafidayo, cidda awoodda u leh wax ka beddelkiisa iyo habka lagu ogolaan karo eegistiisa ama nuqulka helidiisa waxaa lagu nidaaminayaa xeer nidaamiyayaasha ciidanka booliska Somaliland oo uu wasiirka arrimaha guduhu soo saarayo.
Markana aynu soo qaadanaho qodobka 21aad oo ka hadlaya darajada iyo sidoo kale direyska ciidanka.
1, darajada iyo dareyska ciidanka booliska Somaliland waxaa lagu soo saarayaa xeer nidaamyo gaara.
2, xubnaha ciidanka boolisku waxay u kala amar qaadanayaan sida ay u kala darajo sarreeyaan.
3, haddii laba qof oo ciidanka booliska ka tirsani isku darajo noqdaan, waxay u fulaysaa kala amar qaadashadoodu sida ay darajada u kala hor qaateen, haddii ay mar wada qaateenna sida uu magacoodu liiska ugu soo kala horreeyey.
Intaas ayaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha ee intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanay qodobka 20aad iyo 21aad ee xeerka ciidanka booliska Somaliland. Kulan dambe waa Cabdiraxmaan Cali Ciise Yaasiya Jaamac Ciise idinku dhaafaya nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.